Waxaa jirtaa logo aad leedahay oo aad u qurux badan. Ma logogaa noo faalee? Labadii magac baad isku dartay, M Baan jeclahay.
M H. Horta waxaa dhacday logogaay wixii igu dhashay, waxaa dhacday horta maanta suuqii waa lagu wada jiraa.
Waa tahay.
Kii dirac waa la wada iibinaya, waa la kala iibinaya.
Waa tahay.
Diraca sawirkiisuna waxaan ka mudanaa dhib aad u badan in la sawiro sida ugu qurux badan aad u sawirtid, sida ay bulshada ugu dhigtid ay u daawan karaan réseau-gii.
Waa tahay. Waa tahay.
Dadku dee khayr iyo sharba suuqii waa lala joogaayo, waa la hayaa. Diraceed imika sawirtay oo adigu réseau-gii dhigtay ayaa intuu sawirkii qof iska qaato page-kiisii dhiganaya.
Waa tahay.
Marka waxaa igu dhalatay inan walaalkaya oo Maxamed Fu'aad laydhaa ayaabaa iga caawiyey logo-ga saan u samayn lahaa.
Hay, calaamad ku
Waan ula tegay, ha, waxaan ku yidhi, "Maxamedow, taabay haysataa." Dee waxaa jirta buu yidhi, "Habboonay sidaa haysataa," because qofka walaalkaaya waa inaan anagu isla soo kornay, iskool isla soo dhiganay.
Waa tahay.
Ilaahay xeebtaa nagu wada beeray oo walaalkaya Maxamed Fu'aad baa iga caawiyey oo logo-ga ii sameeyey. Dee alxamdulilah, dadka waan kaga sharaf badanahay.
Mahaba.
Maasha Allah, isagana halkan baan Isagana halkan baan abaal ugu celinayaa, abaal weyn baan u hayaa.
Aad buu ii soo jiitay aniga, ma ogtahay.
Inkastoon idhaahdo waa intii daal isku lahayn dad walaalaan nohon meel ku wada kornay. Waa walaalka, isagaa abaalkaan u hayaa, isagaa logo-ga ii sameeyey. Maalintaa dabadeed sawiraan leeyahay oo la qaatahay ma jiro. Sawirkayga la qaatana dadka waan kasoo dhex saara, waxaan idhaa logo-gii waka, lambarkii baa ku qoran, telefonkii baa ku qoran, maarkadayda baa ku qoran, kuqoonkii baa saaran.
Maasha Allah, aad buu qurux badan yahay logogaasi. Waan ku sharfinaynaa shaqadaasuu qabtay.
Allah ka jazaa.